Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaybta YouTube-ka, aad baan idiin salaamaya. Subax wacan oo qurux badan. Maanta waa maalin Isniina, bishan waa 21, bishii 10aad baan ku jirnaa, 2024. Halkan waxaan u mahad celinayaa customerkayga marka ugu horeysa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa asxaabteeda meel walba caalamka jooga. Barnaamijka Doorka Haweenka isagoo xaya buu soo noqonaya qaybta YouTube-ka, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay awoodiina siiyo. Qisooyin fara badan idin haya, waan idin hayaa oo aad iyo aad idin taaban doona oo dunida ka dhaca, oo adigu aad moodaysid waxyaaba riwaayada, laakiin xaqiiq oo true story ah. Hablaha ii soo gudbeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qaar igala qayb qaadan doona iyo qaar anigu aan yacni wakiishay oo anigu aan qisooyinka idiin sii daynay. Waxyaabaha dunida ka dhaca oo saaxiib ka mid yahay dhan walba, ama rag ama dumar ha noqdeen, xaasidnimadii oo soo badatay iyo qaar kaloo badan, intaaba waan idiin soo diyaarinay anoo amaalkaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan kale u mahad celinaya intii igala qayb qaadatay farabadnayd ee caalamka joogtay, TV hadday noqoto, hadday noqoto qaybta YouTube-kaba, hadday noqoto qaybta Facebook-aba. Aaminana waan u duceynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo. Aamina waa wada garanaysan, Aamina Jaamac, gabadhii igala qayb qaadan jirtay, codka macaaneeda, farshaxanka taqaanay, designerka ahayd, inuu Ilaahaydana caafimaad siiyo sareecan, allahuma aamiin. Idinkana aad baan idin salaamaya, kheer iyo bashbash barwaaqana waa idin rajaynayaa. Waa sidaa iyo barnaamijka Doorka Haweenka oo soo noqon doona qaybta YouTube-ka isagoo xaya axad walba, insha Allahu tacaala. Sidaa iyo nabadgelyo.
Xadiga deganida dhige amase xilkasnimada guud, xishoodkaan iyo asluub guri ahaan ku xushaan hantiye.
Aqsoor garashiyo dulqaad wadnaha xajiye xafida.
Asalaam.
Midkan xubka uga dhigaye haddaan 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 cidihiisi yahay.
Aad bay idin salaamisay, nabadgelyo.